Waxa cajal haayo, waxa wixii shumis aan haayo, midaa naaska iga dhigana tabahay, naaska bidix weliba, naaska midig sii kayba igaga dhigay. Kan bidix midka igaga dhigay mataqaanaa oo dhuuqeena haya lacagta laysoo diray hanama adiga.
Hayey dooliga yaa wuxuu taagan yahay bidix iyo midig iyo meel kastaa layga raaracsanaa oo dadkaas kuma arkayn miya inaan nin tahay maku arkaynin nimonaaga cadima. Bal haye, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada, kuna soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Waa saaxiibkeenii Daacad oo idinla soo dhawaada. Maantana waxaan soo gudbin doonaa muuqaal labaad oo aan uga hadli doono arrinta ku saabsan sida ay suurtagal ku noqotay in toddoba shaqsi oo ah kuwa caanka ka ah social mediaha, gaar ahaan YouTube-ka iyo barta TikTok, laga duubo muuqaalo qaarkood la sheegay inay yihiin anshuxumo iyo codod qarsoodi ah. Waxaana arrintan ay noqotay mid runtii aada iyo aada loola yaabay. Haddaba see suuragal ku noqotay Fu'aad Blue Make Up inuu sidaasi sameeyo, muuqaaladaasi uu ka duubo? Qorshaha iyo farsamada uu adeegsaday oo ah mid la yaab badan ayaad daawadayaal muuqaalka ku daawan doontaan. Laakiin inta aanan u gudagelin, saaxiibada qaaliga ah, meel kastoo aad joogtaan, saaxiibkeeni Daacad wuxuu idin leeyahay muuqaalka like la saaro, hala kala kiciyo, wixii commentiga ahna qaybta fariinta ayaad noogu reebi kartiin. Soo dhawaada. Ma ka mid tahay dadka aaminsan in nimoonagani uu naag yahay ama nin uu yahay? Wixii aragtay aad qabta qaybta fariinta noogu reebi kartiin. Soo dhawaada. Marka muuqaalkan gudagalaynaa, saan usoo jooga maantana nimonaag baan reaction ka bixinaa. Bal haye, muuqaalkii waa kan ahaa, aan wada daawano saaxiibayaal sida ay arrintu u socoto iyo meesha ay ka dhacayso.
Waxa cajal haayo, waxa wixii shumis aan haayo, midaa naaska iga dhigana tabahay, naaska bidix weliba, naaska midig sii kayba igaga dhigay. Kan bidix midka igaga dhigay mataqaanaa oo dhuuqeena haya lacagta laysoo diray hanama adiga.
Hayey dooliga yaa wuxuu taagan yahay bidix iyo midig iyo meel kastaa layga raaracsanaa oo dadkaas kuma arkayn miya inaan nin tahay maku arkaynin nimonaaga cadima. Bal haye.
In Henna uu yahay Blue Make Up.
Codkaani ma cod ninbaa mise waa cod naageed?
Cabdi, maxaa tiri? Qarax baa soo socda miyaa tiri?
Qarax baa.
Wallaahi horta dhiyo.
Qaraxa, qarax, qarax, next 3 days. Hello.
Ninkii gifti ka dhiibi jiraa lasoo qarxiyay, ma fahanteen? Shil weyna dhacay.
Isaaq gift waa siin jiray, Hawiyana gift waa siin jiray, saddexdeena madaxa isku geliya hadda.
Bal warkii hore war soo dhaaf. Soo dhawaada saaxiibayaal. Sheekaba sheekay keentaaye, maantana waxaan reaction rabaa inaan ka bixiyo ninkii nimonaag ahay fulu waxuu ahay wixii hebelow Make Up. Maanta waxa uu leeyahay toddoba nin oo caan ahan muuqaal ka duubay. Waxaa leeyahay heenaa hebelow react, maxaa la dhahaa, ee gifti dad siisay, oo hadda waxaaba leeyahay nimanka giftigan ka dhalijiyey ayagaaba kaa noolaadaba, adeegaas qaniima la yidhaha, qaniimo. Haye, bal muuqaalkan wada daawanaynaa. Haldoor Media ayaa warbixin cajiib ah ka sameeyey. Bal aan wada daawana marka say sheekada u socoto.
Waxa cajal haayo, waxa wixii shumis aan haayo, midaa naaska iga dhigana tabahay, naaska bidix weliba, naaska midig sii kayba igaga dhigay. Kan bidix midka igaga dhigay mataqaanaa oo dhuuqeena haya lacagta laysoo diray hanama adiga.
In Henna uu yahay Blue Make Up.
Codkaani ma cod ninbaa mise waa cod naageed?
Cabdi, maxaa tiri? Qarax baa soo socda miyaa tiri?
Qarax baa.
Wallaahi horta dhiyo.
Qaraxa, qarax, qarax, next 3 days. Hello.
Ninkii gifti ka dhiibi jiraa lasoo qarxiyay, ma fahanteen? Shil weyna dhacay.
Isaaqna gift waa siin jiray, Hawiyana gift waa siin jiray, saddexdeena madaxa isku geliya hadda. Hadda ayakaa shiraya.
Fu'aad Blue Make Up oo la soo baxay qidad cusub, isagoo iska dhigayo qof dumar ah, adeegsanayana magac dumar, ayuu soo dhex galay TikToka, wuxuuna bilaabay in uu qaybiyo lacag fara badan. Hase yeeshee waxay ahayd dabin uu u maleegayay dhammaan dadka caanka ah, isagoona rag badan oo caanka ah social mediaha ka qabtay codod iyo sidoo kale muuqaalo anshaxumo ah. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijkan kugula wadaagi doonaa sidii uu u dejiyey qorshahan halista ah Fu'aad Blue Make Up iyo ugu dambeyn sidii lagu fashiliyey.
Yay yihiin dadka ku dhacay dabinkan uu maleegay Fu'aad? Haddaba daawadayaal, barnaamijkan ayaad ku ogaa doontaan codod iyo sidoo kale xog iyo macluumaad sida uu arrintani ku saabsan. Hase yeeshee inta aanan kula wadaagin, fadlan marka hore muuqaalka la garay si uu baahowna gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biir oo kamid noqo asxaabteena adigoo janaalka subscribe dhahanaya, ganbeelkana u furanaya.
Waayahay, bal tanoo kale yaa arkay?
Wax al wixii cajal haayo, wax al wixii shumis aan haayo, midaa naaska iga dhegana taa haayo naaska bidix, weliba naaska midig sii kayba igaga dhigay. Kan bidix midka igaga dhigan mataqaanaa oo dhuuqeena haya lacagta laysoo diray hanama adiga.
In henna uu yahay blue make up.
Codkaani ma cod ninbaa mise waa cod naageed?
Cabdi, maxaa tiri? Qarax baa soo socda miyaa tiri?
Qarax baa.
Wallaahi horta dhiyo.
Qaraxa, qarax, qarax, next 3 days. Hello.
Dhihi jiray ii sheeg. Ninkii gifti ka dhiibi jiraa lasoo qarxiyay, ma fahantay? Shil weynaa dhacay.
Isaaqna gift waa siin jiray, Hawiyana gift waa siin jiray. Saddexdeena madaxa isku geliyay. Hadda ayakaa shiraya.
Fu'aad Blue Make Up oo la soo baxay qidad cusub, isagoo iska dhigayo qof dumar ah, adeegsanayana magac dumar, ayuu soo dhex galay TikToka, wuxuuna bilaabay in uu qaybiyo lacag fara badan. Hase yeeshee waxay ahayd dabin uu u maleegayay dhammaan dadka caanka ah, isagoona rag badan oo caanka ah social mediaha ka qabtay codod iyo sidoo kale muuqaalo anshaxumo ah. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijkan kugula wadaagi doonaa sidii uu u dejiyey qorshahan halista ah Fu'aad Blue Make Up iyo ugu dambeyn sidii lagu fashiliyey. Yay yihiin dadka ku dhacay dabinkan uu maleegay Fu'aad? Haddaba daawadayaal, barnaamijkan ayaad ku ogaa doontaan codod iyo sidoo kale xog iyo macluumaad sida uu arrintani ku saabsan. Hase yeeshee inta aanan kula wadaagin, fadlan marka hore muuqaalka la garay si uu baahowna gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biir oo kamid noqo asxaabteena adigoo janaalka subscribe dhahanaya, ganbeelkana u furanaya.
Waayahay, bal tanoo kale yaa arkay?
In uu watay magacan Hena, isagana uu yahay shakhsiga ka dambeeya dabintan. Bal inta aanan kula wadaagin dadka caanka ee calaacalaya ee dabintiisa ku dhacay, aynu marka hore Fu'aad oo qiranaya arrintan isla dhegaysano.
Dalxiiskii Turkina walaahi bilaatalahi sawiradeedu cajaladii baan soo dhigay. Lacagteeda heli waaye. I need my money back. Lacagta halii soo celi waryaada. Waxaa haysteen 3 maalina ma 3 maalin ma insiinaya. 3 maalin too much waay. Hal maalina insiinaa. Hal maalin haddaa lacagteeda inka waayo, ballan waxa inkaga qaaday, wax al waxa cajal haayo, wax al wixii shumis aan haayo, midaa naaska iga dhegana taa haayo naaska bidix, weliba naaska midig sii kayba igaga dhigay. Kan bidix midka igaga dhigan mataqaanaa oo dhuuqeena haya lacagta laysoo diray hanama adiga oo yaa kale la sheegay. Horta wixii horta Soomaali waxaan la yaabay dabeecadaha Soomaalida ay leeyihiin oo
Isaaqna gift waa siin jiray, Hawiyana gift waa siin jiray. Saddexdeena madaxa isku geliyay. Hadda ayakaa shiraya. Waxay taagan yihiin hana blue makeup samsamiya raggii ku booqday. Alaba ay Amoora horta Amooraaba hana aroosay. Amooraaba u qosol badanba Amoora.
Aano badanaa leeyahay, ma fahantay? Account caadi dadkii taa maxaan dhihi jiray ii sheeg.
Hano, hana waa ogaa, hana blue makeup.
Ninkii gifti ka dhiibi jiraa lasoo qarxiyay, ma fahantay? Marka sheekada way soo gabagabowday.
Akoonka lagu fahmaya man.
Haa.
Okay.
Marka
Caawa fashilaa dhacay. Caawa fashilaa dhacay.
Fashil weynaa dhacay. Marka odayaashii TikTok qabiilka maalin kasta isku dagaalaya, qabiil isku haystay, anaa walba giftiin jir samaxa. Sheeko weynaa socota maanta walaala, waa liisoo qarxiyey.
Waa u jeedaan caawa sheekada buxuusay.
Bal walaa waa naxsanahay.
Waa muuqaal runtii dad badan ay leeyihiin, waa muuqaal maalmahan oo dhan baraha bulshada haystay. Heenada waxaa leeyahay qof kastoo caana lacagay ka dhoobtay. Waxaa la gabadhan ka barakaysanyaa waa ileen waa nimonagiyo ya fursad ka dhex arka macnaha. War saaxiibayaal, raalli ahaa, cawada waa soo dhumay. Muuqaalkan intaan mid lamida ku kulmi doona waxaa idin leeyahay nabadgelyo. Waa soo dhumaa, laga raalli noqdo.